Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqeyneyso midnimada dalka xilli maanta ay ku beegneed 58 guuradii kasoo wareegtay markii gumaysigii Ingiriiska ay ka xoreebeen gobolada waqooyi. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xusay in halgan dheer loo soo galay xorriyadda iyo midnimada dalka, haatanna ay tahay in arrintaasi aan la dayicin.
Inta aan ka warqabo ama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah yarxame ka sheekeynaya markii 49, sida aan jecelahay 47, ay yimaadeen, la kulmeen baarlamaankii waqtiga ee daakhiliyada iyo siyaasiyiintii koonfurta SWL madaxdoodii xisbiga xaruntiisii, waxa ay la gurya noqdeen in marka xorriyaddu dhacdo ay u tabaabulshaysanayaan midnimo. Dareenkaa waqtigaa jiray ee midnimadii waa ka keenay in la yidhaahdo si buuxda oo soomaalinimo ah oo mid ah oo bilaa shuruud ah waa in loogu ambabaxaa midnimada. Shantaa cisho, 26-kii Juun iyo 1-dii Julay, shacbigu waa mudaharaadayeen, waxay u soo baxayeen midnimoon baanu anagu rabnaa, waa in midnimo la keenaa, waa in la midoobaa. Marka waqtigaa wuxuun baa laga shaqeynaya afartaa cisho. Gole wasiiro shan qof ka kooban ayaa Maxamed Cabdi Ibraahim Cigaal uu dhisay in marka 1-da Julaay ay gaadho ay yimaadaan Xamar, la isku daro labadii baarlamaan, la mideeyo dowladdii, dowlad iyo xukuumad iyo mid ah la abuuro. Taasina mararka qaar sida documentary filmyadii waagaa laga duubay aynu ka arkayno waa ay dhacday. 60-kii sidii baa lagu midoobay 26-kii Juun, 1-dii Julaay ku astaysantay maalintii midnimada. Waxay la tahay u dabaaldega iyo xuska 58 guurada kasoo wareegtay maalintii xorriyad la helay ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed, in aynu maxaynu kororsanay, maxaynu haysanaa maanta, xorriyadda aynu haynaa qiimaha ay ku fadhiday aabayaashiin raadinayeen ee dhiigu ku baxay, ee dad ku dhinteen, ee dad loo xidhay, ee tacaddi loo geystay, qiimaha ay ku fadhidaa intay leeg tahay. Maanta innagaa xor ah, Soomaali ah, ha burburo dalku 91-kii intii ka dambeysay, maxaa maanta aynu qabsan karnaa, sidee uga sii ambaqaadi karnaa midnimadii 60-kii dhalatay iyo maanta oo aynu ognahay Somaliland inay maqan tahay tabashooyin jira awgoodna dadkii xorriyaddii 60-kii keenay ay midnimada Soomaaliyeed hormuudka u ahaa, aasaaska u ahaa, ay tabanayaan, sidee lagu dabiibi karaa midnimadii 60-kii ee la yagleelay? Maxaa maanta ay Somaliland ku maqan tahay, maxay tabanayaan? Waa inaan dhegaysanaa dareenkooda, waa inaan dhegaysanaa afkaarta ka guuxaysa, waa in wadahadaladii uu Madaxweyne Shariif bilaabay, Axmed Xasan Sheekh sii hana qaaday, Madaxweyne Farmaajona ka go-an siyaasaddiisa uu dalka ku hogayana qeyb weyn ka ah, markii la doortayna ballan qaaday sidii aanu u dardargelin lahayn.